Wadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Ciraaq. Saacadihii u dambeeyey waxa madaxtooyada dalka Ciraaq u daatay mudaharaadayaal. Mudaharaadkan ayaa yimid kadib markuu iscasilay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn dalka Ciraaq ee Muqtada al Sadri. Baraha ay bulshadu ku wada xidhiidha ayaa si weyn looga dareemayay sawirro iyo muuqaalo muujinaya mudaharaadayaasha dalka Ciraaq oo u daatay madaxtooyada dalka looga taliyo. Rashbadaha ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee Muqtada al Sadri uu maanta ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay shaqada siyaasadda. Muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada ayaa muujinaya sida taageerayaasha Muqtada al Sadri ay u maamuleen madaxtooyada dalkaas. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkaadami ayaa mudaharaadayaasha ka codsaday inay kasoo baxaan aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad oo ah goobta uu ku yaala qasriga madaxtooyada ee loo daato. Kooxaha u daacadda ah siyaasiga maanta hadlay ee Muqtada al Sadri ayaa weli ku sugan xarunta madaxtooyada, iyaga oo gees walba uga baxay dhismihii dalka looga talin jiray. Warbixintan iyo warbixinaha kale ee la midka waxaad ka dheehan doontaan muuqbaahiyaha caalamiga oo Horn Cable.